Eedeysane Dable Boolis Cabdi Xuseen Maxamuud oo loo garan og yahay Cabdi Dhafoor waxa uu gacantiisa ku dilay, Allah u naxariistee, marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Eedeysane Cabdi Xuseen Maxamuud maalintaas waxa uu qorshaystay sidii dunida u dhaafin lahaa, Allah u naxariistee, marxuum Sugow Gaarane. Mid ka mid ah markhaatiyaasha uu xafiiska xeer ilaalinta hor keenay maxkamadda ayaa sheegay inta uusan dilka geysan ka hor uu eedeysanaha ka soo kaxeeyey marxuumka gudaha magaalada Luuq, waxa uuna dilka ku geystay gudaha saldhigga booliska degmadaasi, taas oo maqalkeedu uu yahay dhif iyo naadir. Kadib cadeymo ku filan oo xafiiska xeer ilaalinta hor keenay ayaa go'aanka maxkamadda waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle Aadan.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eeddii uu soo gudbiyey xeeraalyaha ciidamada qalabka sida oo ku xusneyd aayadda 178aad suuratu Albaqara, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraalkii eedaysanaha uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, markay dhegaysatay dembi baarihii dacwadda iyo markhaatiyaashii xafiiska xeeraalinta hor keenay maxkamadda horteeda, mid midna u dhuuxday marag furkooda, markay aragtay sawirka marxuumka iyo xaashida dhakhtarka ee caddaynta dhimashada marxuumka, markay aragtay dembi muujintii falka lagu geysta oo ah qori AK ah, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xeeraalyaha iyo qareenkii difaacay eedaysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedaysane dable booliis 26407 Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan Cabdidhafoor uu yahay dembiile galay dembii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii Sugow Gaarane Ciyow. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.